Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino, dhacdooyin aanu halka ku falanqeyno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu noqdo, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona qaadka Kenya goormaa ayaa la geenayaa Soomaaliya. Warbixin ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa xilliga qaadka Kenya la keeni doono Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddida wadajirka ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo Muqdisho ku kulmaya. Kulankoodaasi xilliga uu dhacayo, goobta uu ka dhacayo iyo sababta kulankaasi ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Maxamed Faarax, orodyahanka caanka ah, oo su'aal muddo badan uu ka fikirayay weydiiyey Mo Faaraxa dhabta ah. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhawaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahaynu ku biir daawade barnaamijkayaga. Waxaynu ku bilaabi doonaa Mo Faarax oo kiiskiisii maalmahan si weyn u taagnaa, isaga oo soo muuqday isaga oo Mo Faarax dhabta ah muuqaal ama telefoon kula hadlaya. Orodyahanka afarta jeer noqday horyaalka Olombikada Mo Faarax oo dhowaan sheegay in magaciisa dhabta ah uusan ahayn kaasi ayaa wada sheekeysi cajiiba la yeeshay ninka uu magaciisa wato iyo sida runta ah oo Mo Faarax waa Mo Faarax runta ah. Documentary ay BBC-du sameysay qisada ku saabsan Mo Faarax iyo sida uu yaraantiisii ku tagay UK ayaa qayb ka mid ahi lagu soo bandhigay hadalka dhex maray labada nin. Mo Faarax orodyahanka oo hadda sheegay in magaciisa runta uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin ayaa gadka markaasi loo soo geliyey ninka uu magaciisa ku galay UK. Waxa uuna ugu horeyntiiba kala hadlay sida uu muddo dheer magaciisa u watay. Ma rumaysan karo inaan kula hadlayo hadda, waxaan wataa magacaaga sanado badan, waanu ku faanaa heerka aan gaaray, ayuu yidhi Faarax. Intaasi marka uu maraya ayuu weydiiyey su'aal uu waqti dheer markaasi ku guuxaysay maskaxdiisa. Balse shaki ahaan waxaan mar walba isweydiin jiray, aaway Maxamed, ma nabad qabaa, noloshiisu siday u eg tahay? Waan ka fikiraa mar walba, waana rabay inaan kula soo xiriiro. Mo Faarax oo markaasi kadib Mo Faarax runta ah weydiiyey siday noloshiisu tahay hadda iyo inuu reer iyo carruur leeyahay, balse Maxamed ayaa sheegay inuusan weli reer samaysanin. Qiiro ayaa ka muuqatay Mo Faarax marka uu su'aalaha isdaba joogga ah weydiinayay ninka uu magaciisa caanka ku ahaa muddada dheer, balse weli may harsaneen su'aashii ugu xiisaha badneed. Waa tee su'aashii ugu xiisaha badneed ee sida aadka loo eegayey? In xoogaa ah markii ay sheegaysteen Xuseen Cabdi Kaahin iyo Mo Faaraxa dhabta ah oo telefoonka qaab maqal iyo muuqaal ah ugu jiray, waxa uu weydiiyey su'aal kale oo isweydiinteeda mudan: sideed isku tihiin orodka? Maxamedka dhabta ah oo su'aashaasi ka jawaabayay ayaa yidhi, maya, aniga orodka kuma fiicni. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu telefoonka ka daawado Mo Faarax oo ordayo, halka isaguna uu yahay taageero kubad. Dokumentariga ay sida wadajirka uga duubeen BBC-da iyo shirkadda Red Bull ayuu Sir Mo Faarax markii ugu horreysay shaac uga qaaday qisada aan la ogeyn. Waxa uuna sheegay in isagoo 9 sano jir ah qaab sharci darro ah lagu geeyay UK. Orodyahankan 39 sano jirka ah ayaa sheegay inuu nafisay kadib markii dowladda ay sheegtay inaysan kala noqon doonin sharciga dalka. Ha yeeshee booliisku ayaa sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan arrimo uu markaasi muuqaalku ku sheegay oo ay ka mid tahay in xilligii uu yaraa shaqaale guri laga dhigtay, taasi oo saameyn ku yeelanaysa qoyskii soo kaxeeyey ee sidaa ula dhaqmay. Waa hagaag. Waxaanu eegi doonaa qaadka goorma ayuu Soomaaliya la geenayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray dalkaasi Kenya, halkaasi uu Uhuru kulanmo uu kula yeeshay. 11 qodob ayaa la saxiixay. Haddaba sheekadeennu waxay qusaysaa, maadaama aanu horey uga soo hadalnay heshiisyadaasi qaadka, qodobo kale ayaa lagu heshiiyey in la iska kaashado arrimaha ammaanka iyo arrimo kale oo la dagaalanka iyo arrimo kale ayaa ka mid ahaa, iyo in la ixtiraamo danaha labada dal, madax bannaanida, arrimaha bini'aadanimada iyo dhacdooyin kale. Kenya ayaa ogolaatay inay dib u bilaabdo duulimaadada shirkadaha diyuuradaha.
Ee Kenya Airways oo la hakiyay kol sii horeysay. Waxaa la fududeeyey caqabadaha fiisaha iyo isu socodka. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi horay loo dhaqaajiyey. Sida ay horey u sheegeen beeraleyda qaadka ee dalka Kenya, khasaare lixaad leh ayaa soo gaaray xayiraadda la saaray qaadka ay dhoofin jireen wadamada Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya jaadka la geeyo Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo u ahaa dad badan, kuwaasoo ay sheegeen in haatan ay shaqo la'aan noqdeen. Kamathio Manjuri oo ah guddoomiyaha urur ay ku mideysan yihiin beeraleyda qaadka Kenya ayaa sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan $150,000 maadaama aanay jirin suuq la geeyo qaadka ay Soomaaliya geen jireen. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay suuqa keliya ee qaadka loo geeyo? Dowladda Ingiriiska ayaa sanadkii 2014-kii waxaa ka dhaqan galay mamnuucid lagu soo rogay qaadka oo ay u aqoonsatay inuu ka mid yahay waxyaabaha maanka dooriya ayna isticmaalaan bulshooyinka dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Yemen. Dowladda Britain ayaa sheegtay in xilligaasi ay mamnuucidda qaadku ay UK la jaanqaadi karto dalalka kale Yurub oo uu la mid yahay maandooriyaha laga ilaaliyo dadka. Qaadka Kenya ay u dhoofin jirtay UK waxaa sanadkii ka soo geli jiray lacag dhan $7.5 milyan. Dadka ku nool gobolka Meru ee Kenya oo uu u baxo qaadka Meraga ayaa xilligaasi ka muujiyey walaac la xiriira saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta joojinta qaadka. Tallaabadaasi ay qaaday dowladda Ingiriisku sanadkii 2014-ka ayaa meesha ka saaray dhaqaale badan oo heli jireen ganacsatada qaadka, waxaana soo xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka Kenya loo dhoofin jiray oo ahaa dalkaasi markaasi Ingiriiska. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa xilligaasi uga baaqay dowladda Ingiriisku inaanay mamnuucin isticmaalka qaadka, hase yeeshee arrinta UK markaasi jalaq uma siinin oo ay markaasi waa ay mamnuucday iyada oy qaaday dhabaheeda u gaarka ah. Intaa wixii ka dambeeyey, dadka Soomaaliya ayaa Kenya u noqday suuqa koowaad ee jaadka loo iibgeeyo, isla markaana laga helo dhaqaale tiro badan. Cadaadiska ganacsatada gobolka Meru ee dalka Kenya oo ah halka qaadku ka baxo ayaa dowladda cadaadis ku saaray tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday qaadka Kenya iyo in arrintan ay wax ka qabato oo ay wajahayaan xal hooseed u noqon karaya in mar kale loo daabulo qaadka Kenya gudaha dalka Soomaaliya. Ma jirto sabab aan Shiinaha uga soo qaadano kalluunka, maxaa yeelay Soomaaliya oo aynu daris nahay ayaanu ka heli karnaa kalluun badan oo wanaagsan. Waxaa jira waxyaabo kale oo aynu Soomaaliya ka soo dhoofsan karno sida xoolaha nool iyo hilibkooda oo dalka Kenya ku yar, ayuu yidhi Kamathio oo ah guddoomiyaha beeraleyda qaadka. Dhaqaale la'aanta dunida. Dunidu waxaa saameyn ba'an dhanka dhaqaalaha ku yeeshay coronavirus oo sababay xayiraado lagu soo rogay dalalka dunida. Sidoo kale waxaa xayiraadaha markaasi uga sii daray dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo dhaliyay sicir barar saameeya nolosha dadyows caalamka. Labadan caqabad oo corona iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa mar kale Kenya uga dhigaya arrin muhiim u ah heshiiska laga gaaro arrinta qaadka oo labada dowladood ay raadinayaan xal rasmi ah si markaasi ganacsatada Kenya ay ugu suurtagasho helitaanka dhaqaalihii tirada badnaa ee markii horeba soo geli jiray. Dhowaan ayaa la filayaa in markaasi uu soo gaaro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa hagaag. Guddi dhaf ah oo labada dhinac ah ayaa dhowaan ku kulmi doona Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalkaasi Nairobi ayaa kulamo iyo heshiisyo la gaaray dhigiisa. Guddi wadajir ah oo iskaashiga oo lagu magacaabo JCC Soomaaliya iyo Kenya loogu talagalay ka shaqeynta iyo ka miro dhalinta qodobada labada madaxweyne ku heshiiyeen ayaa lagu wadaa in bisha soo socotay Agost ay ku kulmaan Soomaaliya Muqdisho. Xubnaha guddidan ee ku kulmaya Muqdisho ayaa noloshoodu tahay qaabeynta iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada iyo xal u helidda dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu xumaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale markaasi ka shaqeynayaa sidii loo hagaajin lahaa xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya qaar ka mid ah wadamada caalamka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo amaana Allah. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka qaata. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijka yaga. La garay oo la wadaag saaxiibadaada daawade.